الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 133aad ee kitaabka Allu'lu' walmarjaan, axaadiista alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim ay isku raaceen, labada kitaab ee saxiixa ay ku wariyeen. Waxaan ku jirnay kitaabu tib, daaweynta cudurrada sida ay u kala duwan yihiin, nidaamka loo daaweynaya sida uu kala duwan yahay, isbeddelka ku dhacaya mar kasta oo cudurku isbedelo. Waxaanu soo gaarnay baabu karaahati tadaawi billaduud. Laduudka waxaa loo jeedaa qofka xanuunsanaya isagoo dhibsanaya in daawadii la siiyo, gaar ahaan in lagu qulaamiyo daamanka labada dhinac mid ka mid ah ee looga shubo oo markaa xoog loogu geliyo gudihiisa, saasaa loo jeedaa. Markii qofka duruuf ay keento isaguna uusan dhibsanaynin oo markaas ama uusan kaba warqabin, mushkilo ma laha. Laakiin marka uu diidan yahay oo uu dhibsanayo, uu soo jeedo, wax layga daayo uu leeyahay, markaas ayuu xadiisku ku soo arooray. Waxyaabaha laga fahmi doonana waxaa ka mid ah shareecadu inay ishaarayso, ay tilmaamayso qofka xanuunsanaya sida loo daaweynayo waxay ku xidhan tahay waxa laga qaban kara iyo waxa la siin kara iyo sida loo siin karo. Haddii afka wax laga siin karo, haddii sanka wax laga siin karo, haddii xididada wax laga siin karo, hadba sida uun markaa ugu dhib yar oo wax loo siin karo, waxa daawada markaa loola jeedo ayaa laga fahmi doona. Laakiin hadda laduudka wuxuu uga jeedaa in labada daan, labada dhinac mid ka mid ah daawadii looga shubo oo lagu cadaadinayo weliba laduud. Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa ayaa ka hadlaya, maruu xanuunsaday ayay ku khasbeen. 1427, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ladadnaahu fii maradihi. Xadiisku waa dheeraa, qeybtii markaas Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen meeshay ka bilaabanaysa buu ka soo qaatay, laakiin xadiisku meeshaan meel ka horeysa buu ka bilaabanay. Ladadnaahu, waxaan nebiga ka siinay, afka waxaan ka siinay wax markaasuu cabayo, fii maradihi, xanuunkiisa. Fajacala, wuxuu gudagalay, yushiiru ilaynaa, inuu noo ishaarayo, an ey baa la yidhaha antan oo kale. Waxa uu ishaarayo wuxuu ahaa: laa taludduunii, war ha igu maxaanku idhaahdaa qulaaminina oo iga daaya waxaad iiga shubaysaan afka. Gacantuu ka ishaaray iyo madaxa iyo ma hadli karaynin, laakiin wuu ishaaray, iga daaya, iga daaya ayuu ishaaray. Iyaguna waxay u qaateen xanuunku inuu ka tabatayoo markaas uun qof xanuunsanoo wax diidaya uu yahay, iyagu saasay u qaateen. Fa qulnaa, waxaan nidhi bay tidhi, oo dhexdayada markaan wada hadalnay diidmadiisa waxaan ku qiimaynay oo aan ka soo qaadnay bay tidhi inuu yahay karaahiyatulmariid, qof xanuunsanaya diidmadiisa, lidawaa'i, dawada uu diidayo. Markuu leeyahay iga daaya, iga daaya, waxaan u qaadanay bay tidhi oon ka soo qaadnay qof xanuunsanaya sida uu daawada u diidi jiro oo iska macruufka ahayd. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday oo indhaha kala qaaday, yaa qaala, wuxuu yidhi: alam anhakum, miyaana idinka reebin, an taludduunii, inaad sidaa ii gashaanoo aada afka iga siisaan shayga, miyaana idiin diidin oona idiin ishaarin buu ka wada. Qulnaa, waxaan nidhi: karaahiyata almariid, diidmada qofka xanuunsan, lidawaa'i, dawada uu diidayo unbaan u qaadanay annaguna.
Ee wax dhiba ismaanaan lahayn. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa yabqaa, ma joogayo oo ma soo hadhaya, axadun qofna, filbeyti, guriga, qof kasta oo guriga ku jira oo markii arrintaa laygu samaynaya joogay lagama soo reebayo, ilaa ludda, waa isagana sidii laygu sameeyey baa lagu samaynayaa, wa ana anduru, anigoo fiirinay. Isagana ha laysu qabto, afka ha looga shubo wax markaa uusan raalli ka ahayn, ila alcabaasa, Cabbaas mooye, fa innahu isagu lam yashhadkum, ay lam yaxdurkum, idinma xaadirinoo arrintaa raalli kama ahayn. Hadda xadiiska iyo baabkaba waxaa loo keenay kow, wasaa-isha iyo qaababka la adeegsanayo marka qofka daawada la siinayo waa sida ugu dhib yar ee ama uu wax ku qaadan karo ama dadka u dhib yar ama markaa la isticmaalo caafimaad ahaan. Haddii daawada uu baahan yahay afka laga siin karo, afkaa laga siinaya. Haddii sanka laga siin karo, haddii xidid laga siin karo, haddii lagu duri karo. Qodobka koowaad waa kaas wey. Qodobka labaad, haddii qofku uu dhibsanayo, dadka agtooda waxaa dhaqan ka ahaa markaas inay dhici karto qofku daawadii inuu si kale u diiday. Marka in lagu khasbay inaan lagu khasbin, markaas waxay noqonaysaa in talo la geliyo. Laakiin asalka xadiiska waxaa loo keenay daawada meeshii qofka laga siin karo unbaa laga siinaya. Baabu tadaawi bilcuudi alhindi, geedkan cuudulhindi la yidhaahdo, wa huwa alkusbtu, waa kustigana waa loo yaqaanaaye, in laysku daaweeyey inay bannaan tahay. Ilaa iyo intii bani aadamku uu jiray, waxyaabaha laysku daaweeyo in badan oo ka mid ah xagga geedaha ayay ka yimaadeen. In badan oo ka mid a waxyaabaha laysku daaweeyo xagga dhirta ayay ka timaadaa. Dhirta qeyb ka mid ah oo laga yaabo in meelo badan oo caalamka laga helana, caalamku waa isu gudbiyey oo in daawo laga samayn karo ama laga helo way kala qaateen aqoontaas. Geedahaas waxaa ka mid a geed la yidhaahdo cuudul hind ama alkustu iyo magacyada kale ee marka caalamka looga yaqaano hadday jiraan. In laysku daaweeyo inay bannaan tahay, laakiin laysku daaweeyo waxaa ka horeeya cudurka uu daawada u yahay inta la og yahay in la baadho oo markaa dad aqoon leh ay ku taliyaan. Hadda xadiiska soo socda wuxuu sheegayaa in loo isticmaalay cudur waxyaabaha la xidhiidha sanboorka iyo xasaasiyadda sanka iyo afka iyo gasha in loo isticmaalay. Wixii kale ee la helay inuu daawo u yahayna waa loo isticmaalaya. Habka loo isticmaalayo, ma intii la ridqo oo la budeeyo ayaa la jiidayaayo neeftaa kor loogu jiidaya? Ma intii la shidabaa qaaciisa la isticmaalaya? Ma biyaa lagu radinayaayoo sankaa lagu shubaya ama afkaa lagu shubaya? Waa hadba sida dadka aqoonta u leh ee meeshaa joogaa ay tajrubo ahaan ku taliyaan buu noqonaya. Laakiin hadda wuxuu sheegi doonaa waxyaabo ku dhashay sanka in loo isticmaalay. Xadiiska hore isagu wuxuu tilmaamayaa uun qisadii arrintu ay ka dhalatay, laakiin in geedka la isticmaalay xadiiska labaad buu ku sheegaya. 1428, xadiidu Umu Qaysin binti Mixsan radia allahu tacaala canha annaha atat bibnin lahaa sagiirin, wiil yar oo ay dhashay oo lam ya'kul itacaama, cunto cunid aan gaadhin oo weli naaska ku eg iyo inuu wax cabo ayay nebiga u keen ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam bay u keentay. Waa laga yaabaa inaan soo marnay ee carruurta yaryar markay dhashaan laga bilaabo ilaa iyo inta ay jiraanba waa loo keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii xanuun laga dareemo, hadduu u ducaynayo, hadduu barakaynayo, waa loo keeni jiray.
Marka ilmahan wuxuu ka mid ahaa carruurtii loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna wuu qaadi jiray oo fa ajlasahu wuxuu ku fadhiisiiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Muxuu sameeyey marka cunugii? Ile waa ilmo yar. Fa baala calaa thawbihi, nabiga dharkiisii ayuu ku kaajay. Waa ilmo yar, markay kaadi qabato isagu iska sii daynaya, qofka haya iyo meeshuu jooga iyo ma kala garanayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ixtiraami jiray oo maadaama ilmo yar uu yahay, markuu kaadida arkaba ma qayli jirin ama ma tuuri jirine, ha dhammaysta ayuu odhan jiray. Kadib fadacaa wuxuu u yeedhtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu dalbaday bimaa'in biyo oo fanadaxahu wuxuu ku rusheeyey, uu ku maxaanku idhaahdaa ku shubay meeshii kaadidu ay gaadhay ayuu biyihii korka kaga shubay. Walam yaqsilhu, mana maydhin markaa maradii iyada ahayd. Gabdhaha iyo wiilasha yaryar baa ku kala duwanoo inta aysan cunto cunid gaadhin way ku kala duwan yihiin. Wiilasha yaryar biyaha ayaa lagu rushayn karaayoo korka lagaga daadin karaa, gabdhahana waa la dhaqayaa. Ama hadday cunto cunid gaadhaan labadoodaba waa la dhaqayaa dharka ay kaadidoodu gaadhay. Taas waa qisada hore oo loogu gogol xaadhayo ee wiilkii yaraa ee nebiga loo keenay maalintaas, wixii oo markaa xanuun laga dareemayay talada uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. 1429, xadiidu Ummi Qaysin binti Mixsan radia allahu tacaala canha qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: calaykum bihada alcuudi alhindiy, ogaada oo ku dadaala oo isticmaala geedkan cuudulhindiga layidhaah, fa inna fiihi sabcata ashfiya, toddoba caafimaad baa ku jira, toddoba cudur daawadooda ayuu Ilaahay geliyey buu yidhi. Toddoba ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda laakiin xadiiskan labuu ka sheegaya, shanta kalena in la baadho u baahan yahay, axaadiista kale laga fiiriyo. Caafimaadka koowaad waxa weeye oo lagu daaweeyaa yustacatu, waa waxaa lagu sambooriyaayo bihi isaga min alcudrati. Cudradu waxa weeye nabro iyo waxyaabo gudguduudan oo ku dhasha sanka gudihiisa iyo meesha dalqadu ay ku taallo oo xagga afka oo sanka uga duleelo. Intaas waxaa weeye sanka iyo afka la xidhiidha isbeddel ku dhaca oo marna nabro dhaliya, marna midabku isbeddelo ayaa loo jeeda. Kaas waa lagu daaweeyaa buu yidhi oo sankaa looga shubaa. Yustacatuda asalku waa daawada in sanka laga siiyo qofka. Marka maadaama cilladu sanka ay ku jirto, xagga sankaa laga siinayaa. Marka haddii xagga afka looga baahdana waa laga siinaya, ama xagga sankaa laga soo gelinayaa oo gudaha duleelka ka dhexeeya ayuu ka soo dareeraya. Kaas waa qodobka koobaad. Midda labaad, wayuladdu waxaa laga shubaa oo xagga afka laga siiyaa oo laga daaweeyaa bihi isagaba min daati aljambi. Daati aljambigu waa xanuun ku dhaca meeshan kelida ku aadan oo asalkiisana ka soo bilowda qolfoofka kelida. Markaa shuraaxda fiiriso, qolfoofka kore ee keliyaha iyo meesha ku aadan oo jidhka ay iska galaan, halkaas ayaa isbeddel ku dhacaya. Xanuunkii marka kelidana wuu saameynayaa, dhinacana wuu saameynaya. Daatiljambi baa marka ay u yaqiineen carabtu. Kaasna waxa weeye si gudaha loo geliyo daawada qofka afka laga siinayo. Hadda waa inagii soo maraynay ee maxaanku idhaahdaa luddiga ama laduudka. Haddii cudurkaa la dareemo, cuudul hindigan oo maxaanku idhaahdaa la qasay oo la nidaamiyey oo dareero laga dhigay yaa afka laga siinayaa. Marka hadda labuu sheegay, shanta kalena haddii axaadiista kale laga helana waa khayr, haddii kalena in la baadho ayuu u baahan yahay.
Hadda baabka waxaa loo jeedaa un cuudul hindigu inuu ka mid yahay geedaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu daawada geliyey. Sida loo isticmaalayo waxay ku xidhan tahay hadba cudurkaas lagu daaweynaya Ilaahay idankiis sida uu ugu habboon yahay in loogu isticmaalo. Hadda waxaan soo marnay sanka iyo afka, hadii si kale markaa loogu baahan yahayna waa loo isticmaalay. Baabu tadaawi, in laysku daaweeyo, bilxabati sawdaa, xabatu sawdaa, xabaasuudda in laysku daaweeyo, inay caam tahayoo oo aada iyo aada loo ammaani doono. 1430, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul fi lxabati sawdaa, xabasawdada shifaaun, caafimaad baa ku jira, min kulli daa'in, cudur kasta, cudur kasta daawa ugu jira, ila saam, geerida mooye. Geeri lama daaweyn karo, laakiin wixii ka soo hadhay waa loo isticmaala. Arrinkaas waa arrin aada u weyn weeyaan runtii, waqti badan iyo hanti badan iyo dad gaar ahoo loo sameeyey in lagu bixiyo buu u baahan yahay. Wuu ka wen yahay arrinkani in qof, maxaanku idhahdaa, intuu budeeyo ama uu saliid ka dhaliyo isagu dadka uu siiyo, wuu ka duwan yahay. Wax badan in la isugu tago oo lagu bixiyo buu u baahan yahay. Waxaan xasuustaa nin maalin
ah oo suuqyadeenna ka mid ah ayuu suuli ku yiilay oo aan aada u habaysnayn ayuu galay. Marka meeshan yaree lagu fadhiisto oo lugaha la saaro marka la xaajo gudanayo oo shamiitada laga sameeyo ayuu lugaha saaray. Hadhow markuu kacayay buu ka siibtay. Meeshaan aanqowga hoostiisa ayaa nabar ka gaadhay. Wuu soo baxay isagoo dhiigaya. Meel yaroo xabasooda oo saliidda iyo budada iyo lagu gado oo u dhoweyd ayuu ka qaatay xabad yaroo saliiddii ku jirto, meeshii buu mariyey. Isla waqtigii, isla markii ayaa qolof fuushay. Nabrahana haddee waa la yaqaanaa markay qoloftu fuulayso maxaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeye qashinkii iyo wixii ku jiray isbeddel baa ku dhacay oo xaggii bogsashadu u socdaa wey. Marka tilmaantaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey ee ku saabsan cudur kasta inay daawo u tahay, dadaal bay naga rabtaa, dadaal bay naga rabtaa. Baabu talbiina. Talbiinadu waa waxyaabaha dareeraha ah ee badarka iyo caleemaha la isticmaalo ee bagalka iyo saladka iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo badarka oo la budeeyey iyo oo la isku daray oo la, maxaanku idhaahdaa, la kariyey iyaga oo dareero laga dhigay sida mushaalida oo kale. Talbiinadu waa wax kasta oo la karinayo oo markuu bislaado aan la calalilaynina la cabayo. Waxaana talbiinada looga keenay laban baa ereyada meesha ka muuqda, laamta iyo ba'da iyo nuunta iyo baa waxaa laga fahmayaa in caano lagu dari karo. Oo adiga arkay hadda inagu markaynu mushaalida iyo shurbadii ay samaysanayno inta badan caanana waa la raadiyaa, waa lagu daraa. Marka waxyaabahan badarka ah oo budada laga dhigay iyo waxyaabahan caleemaha ee lagu udgiyo ama lagu wanaajiyo iyo caano lagu daray oo markaas in la cabo loogu talagalay baa talbiinada loo jeeda. Booska waxa weeye ee shurbadu ku jira. Atalbiina inay majammatun, inay tahay muriixa. Majama waxaa loo jeedaa muriixa, inay u raaxayso oy ka farxiso, bimacnaa ay fududayso lifu'aadi almariid, qofka xanuunsanaya qalbigiisa. Qofka cudurku meesha uu kaga yaalana wuu xanuujinaya, jidhka kalena waa kan saameynaya. Marka meelaha ugu badan uu saameeyo waxaa ka mid a meesha qofka bani aadamka ah xubnihiisa laga hogaamiyo oo caqliga iyo qalbiga ah.
Ayaa cudurku asal ahaan saameynaya, sababta waa meesha qofku uu ka fikirayo oo waxa ku taagan uu ku rogrogayo. Shurbadda marka iyo mushaalida iyo waxyaabahan dareeraha ah ee laysku dardaray ee qofka la siinayo waa fudayd. Xididada iyo dheefshiidka iyo waxaasoo dhan waa u dhib yaryahay. Si dhib yar baa marka loo kala dirayaayo xubnaha jidhka loogu kala gudbinaya. Qofkii si dhib yar buu nafaqo u helaya. Haddii nafaqadaas dee loo sii marsiiyo, maxay ahayd, dhinaca waxaa weeye faleebadana, mushkilo mala, waa nidaam la gaadhay wey, waa hab loo gudbay weeyaan. Waxyaabaha fudud ee la siinayo ee nafaqada ah qalbiga ayay ka farxinaysaayo ay u raaxaynaysaa buu ka wadaa majamada. 1431, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa Caaisha kaanat waxay ahayd idaa maata almayitu, qof markuu dhinto, min ahlihaa ahelkeeda, faijtamaca lidaalika, arrinkaasna ay usoo kulmaan tacsiyadii, bimacnaa in qofkii la sabirsiiyo oo dee laga soo qeyb gala geeridaa timid, annisaa'u haweenkii markay u yimaadaan oo ay qofkii sabirsiinayaan, huma kadibna tafaraqna ay kala tagaan dadkii soo booqday, ilaa ahlahaa ahalkeedii iyo wa khaasatahaa dadkeedii gaarka ahaa mooyeen. Ile qofku markuu geeriyoodo deriskaa kusoo baxaya oo qofkii baa loo imanaya, waa la sabirsiinaya, isaga ayaa loo adeegaya, culays kale lama saarayo. Hadhow marka dadkii qof walba meeshii uu ka yimid buu aadaya. Waxaa isku soo hadhaya dadkii guriga deganaa iyo dadkii khaaska ahaa ee geeridaani ay ku dhacday. Sidaas markay dhacda bay tiri, amarad waxay amri jirtay oo dadka guriga jooga ay fari jirtay biburmatin in dheri la saaro dabka. Burma waa shayga wax lagu kariyo, dheryaha iyo distida iyo ah, oo min talbiinatin talbiina ah, in dabka la saaro talbiine in la sameeyo ayay fari jirtay. Fa tubikat waa la karinayay. Huma sunica waxaa la samaynayay oo kale oo la hagaajinayay oo la diyaarinayay hariidun, hariid baa la diyaarinayay. Hariidku waa muufada iyo canjeerada iyo rootiga iyo sabaayadda iyo wixii la yidhaahdaba, waxyaabahan la dubo wax ka mid ah oo maraq hilib uu ku jiro loo diyaariyey. Markii labadaa laysku daro, maraq xabado hilibi ay ku jiraan iyo waxyaabaha la dubay oo la jarjaray oo la isku daray baa hariid la yidhaah. Kaasna waa la diyaarinayay, talbiinadana waa la diyaarinayay. Fa subat talbiinatu, talbiinadaas yaa lagu shubayay, calayhaa cala athariid waa lagu daray. Uma qaalat waxay odhan jirtay kulna minhaa, wax ka cuna waxyaabaha laysku daray. Dadkan isu yimid ee geeridu ay taabatay bay ka hadlaysa. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh altalbiinatu talbiinadu majamatun ay muriixatun, waa mid ka farxiso oo u raaxaysa lifu'aadi almariidi, qofka xanuunsanaya qalbigiisa. Tadhabu waxay tagsiisaa oy baabi'isaa bibacdi alxusni, murugta qeyb ka mid a. Hadda jiradu xaggee wey? Waaba la geeriyooday. Dadkan laga geeriyooday dee qalbigooda murug baa haysa, xanuun baa taabanaya. Marka hala cabbay odhanaysay, qalbiga ayuu fudaydinayaa, sababtoo ah jidhka ayuu si dhaqsaa u gelaya. Xadiiska marka hadda maxaa laga fahmayaa? Qofka xanuunsanaya waxyaabaha fudfudud ee durbo dheefshiidka uu gudbin karo oo jidhka loo kala gudbin karo oo lala gaadhi karo meelaha murugaysan iyo meelaha xanuunsan iyo lala gaadhi karo yaa lagu horumarinaya. Gaasho laguma fiirsado qofka xanuunsanaya, wuxuunbaa la siiya, wuxuunbaa la siiyaa qofka wuxuu qaadan karaa la siiya. Xataa hadduu soo celinayo oo marka la siiyo uu mantagayo, lagama joojiyo. Hadduu mantago wuxuunbaa ku hadhaya. Nin dhakhtar oo caruurta ah baa wuxuu odhan jiray oo hooyooyinka wuxuu kula talin jiray,
Ilmuhu markuu waxa aad siinaysaan mantagayo, markuu mantagaba ha ka joojinina, siiya. Wuu mantagayaa soo maha, wuxunbaa ku hadhaya calooshiisa. Haddana marka la siiya soo celinaya, waxbaa ku hadhaya. Marka qofkaan xanuunsanaya hadduu soo celiyo wixii la siiyey, haddana waa la siinaya, wuxunbaa ku hadhaya meeshiisa. Marka sida uu u kala fudud yahay waxa la siin karo ayaa loogu kala horumarinaya, taasuu ka wada. Baabu tadaawi bisaqyi lcasal, in laysku daaweeyo malab in la cabsiiyo qofka. Shareecadu waxay ka cabirtay cabsiin malabka in la cabo qofkii markaas awood u leh, haddii kalena la kabado oo waxa weeye la dhadhamiyo. Daqiiqada markaa joogtidba haddana la dhadhamiyo, daqiiqado kale la dhadhamiyo. Haddii aada qurqurin kartana marka aada qurquriso. Isagana waxyaabaha caafimaadka la geliyey oo haddii qur-aankuba uu sheegay oo is agteenna yaalla buu ka mid yahay. 1432, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rajula ninbaa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimidoo faqaala wuxuu yidhi: akhii yashtakii batnahu, walaalkay calooshuu ka sheeganaya, calooshuu ka xanuunsanayaabuu ka wadaa, maxaan sameeyaabuu ka wadaa marka. Faqaala isqihi casalan, malab cabsii buu ku yidhi. Uma ata athaaniyata, mar labaad buu u yimidoo faqaala isqihi casalan. Dee markuu u imanaya muxuu uga jeedaa? Malabkii hore in siiyey waxba uma tarin buu ka wadaa, sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Isqihi casalan buu, casal cabsii buu ku yidhi. Uma ataahu thaalitha, mar saddexaad buu yimid isagoo cabanayo, faqaala nebigu wuxuu ugu jawaabay isqihi casalan. Uma ataahu, mar afraad buu u yimid bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: facaltu, waan sameeyey markii saddexaadna waana sidiisii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waryaa ninow, sadaqa allaahu, Ilaahay waa run sheegay markuu nagu yidhi fiihi shifaaun linnaas, wakadaba batnu akhiika, walaalkaa calooshiisa ayaa been sheegaysa oo kuu been sheegtayoo waqtigii ay daawoobi lahayd baa weli dhimane, yaa isqihii casalan, malab sii buu ku yidhi mar afraad. Fasaqaahu, waa cabsiiyeyoo fabara'a, waa bogsaday. Maxaa hadda xadiiska laga fahmayaa? Koo, waxaa laga fahmayaa Ilaahay malabka inuu daawo inoo geliyey, qofkii Ilaahay uu ku daaweynayana uu ku daawoobayo. Laba, waxaa kaloo laga fahmayaa daawada mararka qaarkood ku celcelin bay u baahanaysaa. Oo adiga arkay dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaas, 7 maalmood, 21 maalmood, 3 bilood, 4 bilood wad bay ku leeyihiin. Lagama caajisa. Marka hadda ninkan waad arkaysa, saddex jeeroo isku xiga buu leeyay waxba uma tarina, maxaan sameeya? Waxtarku wuxuu iman doonaa mararka qaarkood mar dambuu iman doonaa. Marka sabir bay daawadu u baahantay. Wax adduunyada yaallo oo la isticmaalayo oon sabir kaaga baahnayna ma jiro. Waxyaabaha hadda bini aadamka lagu imtixaamay waxaa ka mid ah waxyaabihii daawada loogu talagalay oo loogu talagalay in dadka muslimiinta ah daawo ahaan looga iibiyo ama loogu keeno, ayay khafiifintiis iyo badhxintiis ya oo asalkii inay ka guuriyaan oy wax kale ku daraan ayuu hunguri ka galaa. Qof xanuunsanaya wixii la yidhi waa u daawo, in la badhxo oo la badiyo, in hanti laga raadiyo, macnaheedu waxa weeye qofka naxariis la-aanta iyo islaamnimadiisii say u daciiftay meeshii ugu dambaysay buu marayaa qofkaas ayuu maraya. Waxyaabaha cuntooyinka ah iyo waxyaabaha daawada ah iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in la badhxo oo la badiyo oo wax laga raadiyo waa dadnimada meesha ay gaadha meesha ugu liidata weeyaan. Waa adiga arkaya hadda dhibka kala haysta dadkii iyo malabkii.
Ma malab saafiba mise ma ahaba 24-ka saac laga hadlay. Maxaa keenay? Dad baa shaqo waxay ka raadiyeen inay wixii badhxaan, ama sonkor ku badhxaan, ama timir ku badhxaan, ama biyo ku daraan, ama geeda xataa ku daraan. Subagii baa la badhxay, oo saliiddii baa la badhxay, oo malabkii baa la badhxay, oo caanihii baa la badhxay. Waxaasoo dhan dadnimo xumo ayay tilmaamaysa. Xooluhuna kuma barakoobayaan, dadka lagu biilayana dhib badan baa ka soo gaadhaya. Waxaa laga yaabaa awlaadaadii iyo xaasaskaagii iyo adiga naftaadii quudanaya hantidaas inay saamaysaa dhici karta. Daawooyinka la warshadaynayana waa la mid weeyaan, waa la mid weeyaan. Marka arrintaas wax arsaaq laga raadiyana ma aha, wax qof muslimi uu ku fikira xataa ma aha. Dadka daawadoodii iyo quudkoodii in la khafiifiyo oo la badhxo arsaaq lagama raadiyo. Haddaad si saafi uga shaqayn kartana ahlan wasahlan, haddii aad is leedahay wax ka heli maysidna, dadka ku qancaya ee wax ka helaya intaa yar u daa. Baabu taacuuni, taacuunkii. Taacuunku waa cudur ku dhaca meelaha laabatooyinka ah, meeshaan xagasha ah iyo kilkisha iyo meeshaan bowdada iyo jidhka kale iska galaan iyo meeshaan laabatada lugta, faraha dhexdooda, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha, meelahaasuu ka bilowdaa, meelahaasuu ka bilowdaa. Marka hore waa nooc juudaanka ka mid ah oo markaas haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka uusan ka gaadhin oo laga daaweynin uu jidhka kale u gudbo, in markaa jidhku daata baa dhici kartuu dhaco, googo-a baa dhici karta. Daacuun baa la yidhaahda. Innagu daacuunka asalka waxaynu u barannay midka calool furanka ah. Midka calool furanka waxaa la yidhaahdaa mabtuun, batnigii baa loo tiiriyaayo waa calool furan baa kaa carabtu u taqiini. Kan waa cudurka halista weeyaan. Kaas maxaa laga yeelayaa? Watiyara iyo tiyarada oo baasaysiga shimbiraha waxa weeye laga dhaliyo, hadday kuu yimaadaan oo korkaaga ay maraan shimbiraha nooc ka mid ah, maxaa laga yeelayaa? Wax cuduraho shimbiruhu ay gaar u wataan ma jiro. Waa dadka qaar unbaa baasaysta, diintoodu ay daciifka tahay. Walkahaana iyo kahaanada oo faalka iyo waxyaabahan la fiirfiiriyo ee dadka ku shaqaysta, wa gayrihaa iyo keyrkeed. Marka hal mid buu ka hadli doonaayo daacuunka weeyaan. Inta kale axaadiista kale ama Muslimku gaar u warinayo ama Bukhaarigu gaar u warinayo ama axaadiista kale ayuu ku keeni doonaa. 1433, xadiidu Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Attaacuunu, taacuunku waa cudurka aan tilmaanaye, rijsun, qurun weeyaan ama cudur, labada waa la yidhaah. Waa cudur halisa buud, cudur halis a weeyaan buud. Ursila calaa taa'ifatin min bani Israa'iil, koox reer Bani Israa'iila oo dunuub badan galay ayuu Ilaahay ku salliday. Aw amase ursila, waxaa lagu soo diray calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey qeyb ka mid a. Isma diidayaan, reer Bani Israa'iil way inaga horreeyeen. Sidaa darteed fa idaa samictum, markaad maqashaan inuu ku dhacay bihi taacuunkaas biardin, dhul dhulalka ka mid ah, falaa taqdamuu calayhi, dhulkaa ha gelina, ka jooga. Waidaa waqaca biardin, arla hadduu ku dhaco, wa antum bihaa, idinkuna arlada aada joogtaan oo meeshii aada deganaydeene joogteen hadduu ku dhacana, falaa takhrujuu, ha ka bixina arladaas. Si kale waad uga bixi kartaan, laakiin ha uga bixina firaaran minhu, cararidaad isaga ka cararaysaan, laakiin dana kale waad uga bixi kartaan. Wa fii riwaaya laa yukhrijukum, yuusan idin bixinin, ya iyadoo yuusan idin bixinaynin dheh. Hadduu arla aada joogtaan uu cudurkaasi ku dhaco, ha ka bixina iyadoo laa yukhrijukum, uusan idin bixinaynin ilaa firaaran minhu.
Cararidaad isaga ka cararaysaan mooyeen, wax kale uusan idin bixinaynin ha uga bixina buu yihi dhulka. Waa xadiiska soo socdee dheer baana sii faahfaahinaya. 1424 ee 34, xadiidu Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu. Rag badan baa wariyay oo Cabdiraxmaan iyo Usaamahaan soo marnay iyo, laakiin maalintan hadda laga hadli doono waa maysan joogin Cabdiraxmaan iyo Usaama toona, markaa meesha kama muuqanino. Cumar ibni Khadaab waqtigiisii ayaa laga hadli doonaayo, Shaam meel ka mid ah cudurkaani uu ku dhacay, iyadoo Cumar uu rabo inuu soo booqdo. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu kharaja ila Shaami. Shaam buu u baxay, shaqooyinkii dowladda arrin ku saabsan ayuu u baxay. Idaa kaana, xataa idaa kaana, markuu gaadhay uu marayo bisarkh, meesha Sarqi la yidhaahdo oo ka mid ah meesha Jaziira Alcarab ay ku dhammaato oo Tabuuk iyo aageeda ah, Shaamna ay u muuqato, waa meel magaceed. Markuu meeshaa marayo yaa laqiyahu, waxaa la kulmay oo ka hor yimid, socodkiisay ogaayeen, meesha uu u socdana daacuun baa ku dhacay, way ka hor yimaadeen. Marka umaraau lajnaad, ciidamada madaxdoodii baa, umaraa waa jamcu amiir, ajnaadna waa jamcu jund, ciidamada madaxdoodii yaa ka hor yimid oo yaa ka mid ahaa Abuu Cubayda iyo wa asxaabuhu iyo raggii la talinaya oo goobaha dagaalka joogay. Meesha Abuu Cubayda madaxda ka mid ahaa, raggii la talinaya oo ka hooseeyeyna way soo raaceen. Markuu Cumar Sarqi marayo bay ka hor yimideen. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen ana alwabaa'a, cudur halis ah, qad waqaca biardi Shaam, dhulkii Shaam inuu ku dhacay. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, udcu lii almuhaajiriina alawaliin. Ibni Cabaas buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, muhaajiriintii hore iigu yeedh buu ku yidhi oo iisoo shiri ciidamadan muhaajiriintii hore ee ku jira oo ka mid ah, iisoo sooc oo ii keen buu ku yidhi. Fadacaahum, waa ugu yeedhay oo fastashaarahum, wuxuu kala tashaday cudurkan meesha uu ku dhacay ma galaa mise waan ka joogaa buu yidhi, yuu odhan doonaa. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay ana alwabaa'a qad waqaca bishaam, cudur inuu Shaam ku dhacayoo fakhtalafuu, way isku khilaafeen. Maxaan sameeyaa buu yidhi, miyaan sii socdaa mise waan laabtaa? Way isku khilaafeen. Khilaafku dhibka uu leeyahay buu rabaa inuu dhinac kaa tus. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, qad kharajta liamrin, arrin baad u soo baxday, masaafo dheerna waa soo jartay, walaa naraa an tarjica canhu, amarkii inaad ka laabatid nooma muuqata bay qaarkood yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay yidhaahdeen, macaka baqiyatu nnaas, dadka intii soo hadhay oo maxaanku yidhaha muslimiinta intii baaqiga ka ahayd yaa meeshaan joogta oo kula socota, wa asxaabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, iyo saxaabadii nebiga intii baaqiga ka ahayd baa kula socota, oo haddaad hadda meeshaan geshid oo cudurku ku dhaco way baaba'ayaan. Walaa naraa an tuqdimahum, nooma muuqato oo ma ra'yeynayna inaad geliso calaa haada alwabaa, cudurkan meesha uu ka dhacay inaad u horseedo ood sii wado ma ra'yeyna bay yidhaah. Way isku qabteen. Labada ra'yiba waa laba ra'yi oo sax. Faqaala wuxuu yidhi marka, irfacuu, iga taga buu yidhi, irtaficuu, iga kaca buu yidhi, canii, aniga xaggeyga iga taga buu yidhi. Mar haddaa isqabateen tala ma haysaan, tala ma haysaan, iga taga buu ku yidhi. Uma qaala wuxuu ku yidhi, udcuu lii alansaar, ansaar iigu yeedh buu ku yidhi. Fadacawtuhum, waan ugu yeedhay. Fastashaarahum, waa kala tashaday. Fasalakuu sabiila almuhaajiriin, sidii muhaajiriin wadadii ay mareen bay mareen, way isku qabteeno. Qaarna waxay yidhaahdeen laabo, qaarna waxay yidhaahdeen sii soco. Wakhtalafuu ka ikhtilaafihim, sidii muhaajiriin ay isu qabteen oo kale bay isugu khilaafeen. Iyagiina uu iska diray oo faqaala wuxuu yidhi, irtaficuu canii, iga dareera buu ku yidhi, oo meeshaan jooga ka taga. Uma qaala wuxuu yidhi, udcu lii man kaana haahunaa, qof alla qofkii halkan ka jooga iigu yeedh.
Min mashyakhati Qurayshin, Quraysh odayaashoodii, oo min muhaajirati alfatxi, dagaalkii Fatxu Maka dadkii joogay iigu yeedh buu ku yidhi, oo odayaashaho da-da. Fadacawtuhum, waan ugu yeedhayoo, falam yakhtalif minhum calayhi rajulaani, laba iskuma qaban talada, laba iskuma khilaafin, hal waday mareen. Oo maxay yidhaahdeen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: naraa an tarjica binnaasi, waxaa noo muuqata dadka inaad celisid, walaa taqdimahum, aadan gelinin, calaa hada alwabaa, meesha cudur ka dhacay aadan horey ugu sii soconin. Way isku waafaqeen ayagu, Ilaahayna waa waafajinay, naskana way waafaqi doontaa. Xadiiska soo socda ee Cabdiraxmaan laga warin doono ayay waafaqaysa. Fanaadaa Cumaru, Cumar waa dhawaaqay, fi nnaasi, dadkiibuu u dhawaaqayoo intuu u naadiyey baa wuxuu yidhi: innii musbixun calaa dahrin, anigu waxaan ku waabariisan doonaa gaadiidkayga korkiisa. Waagu wuxuu ii baryayaa anoo gaadiidkaygii rartay buu ka wada oo noqosho u diyaar garoobay. Ee fa asbixuu, hadday saa idiin qoran tahay bacdu, hadday hoos dhigantay ama haddii la kor dhigana, markuu isagu saa naadiyey iyaguna way ka yeeleenoo fa asbaxuu calayhi, sidii uu amray bay yeeleenoo waagu wuxuu u baryay iyagoo diyaar ah oo gaadiidkoodii rartay oo noqosho diyaar u ah ayuu waagu u baryay. Qaala Abuu Cubayda, wuxuu yidhi Ibniljaraax, oo de isaga loo socday aaggii uu maamulayay, yaa wuxuu ku yidhi intuu Cumar la dooday: afiraaran min qadari illaah yaa amiira almu'miniin baa ku jirta, afiraaran, cararid laga cararayo miyaa loo laabanayaa, min qadari illaah, Ilaahay qadarkiisa? Oo haddii meesha aan gallamo waxaan qadarahayn bay nagu dhacaysa. Cumar caqligiisa u fiirsa suu canaanan doono. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: low gayruka qaalahaa, cidaan adiga ahayn hadday kelimada odhan lahayd yaa Abaa Cubayda, taasaa ii fiicnaan lahayd. Sababto adigu nin weyn oo saxaabi oo saabiqiintii ah oo oday ah oo waxgal ah, wax badan kala garanaya, ma canaanan kara hadda. Qof kale inuu yidhaahdaa fiicnayd. Nacam buu yidhi, haa, nafiru, waan ka cararaynaa, min qadari illaah ilaa qadari illaah, qadarta Ilaahayna waanu cararaynaa, xaggii Ilaahayna waanu cararaynaa, xaggii Ilaahayna waan ka cararaynaa, meel kale maanaan aadin buu yidhi. Weliba tusaaluu siiye oo wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga waran, low kaana laka, hadduu kuu sugnaan lahaa yeelan lahayd, ibilun, geel haddaad leedahay, oo habadta aad ku soo hoobiso oo aada geelaa ka soo dhaadhiciso ama ku soo dhaadhiciso, waadiyan lahu cudwataan, tog waxaa weeye laba daamood leh. Togu inta badan soo laba meelood kama hoobto. Tog waxaa weeye biyalaho daaqsin laho daantaas iyo daantaas leh. Ixdaahumaa, labada daamood midkood, khasbatun, waa waxaa weeye daaqsin iyo barwaaqo wey. Walukhraa, midda kalena, jadbatun, abaar weeyo, wax daaqa ma leh. Toggii baadna u dhaxaysa labada daamood ee toga, midna waa barwaaqo, midna waa abaar, midkee daaqsanaysa? Alaysa, miyaysan ahayn, in racayta, haddaad daajiso geelaagii, alkhasibata, haddii la yidhaha lahoos dhigo meesha maxaan ku yidhaha daaqsinta leh barwaaqada ah, racaytaha, miyaadan ku daajinin, biqadari illahi, Ilaahay qadarkiisa? Wain racayta aljadba, midda abaarta haddaad daajisana, racaytaha, miyaadan ku daajinin, biqadari illah? Midda abaarta intaad daajisa maa tidhaahdi waa qadartii Ilaahayo inaan wax ka helaa dhici karta maa tidhaahi? Qadarta waxay u baahan tahay caqliga Ilaahay ku siinaa ku garatid buu ka wada. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Cubayda wuu aamus, raawigii baa wato Ibni Cabaas ahayo. Qaala wuxuu yidhi: fajaa Cabduraxmaan ibni Cawf baa yimid, oo markii doodii dhammaatay oo la diyaargaroobay oo Cumar uu laabanaya buu yimide. Wa kaana, wuxuuna ahaa, mutaqayiban, mid ku maqan, fii bacdi xaajatihi, dan uu lahaayo meel dhow uu aaday buu ku maqnaayo, wuu soo laabtaye. Fa qaala wuxuu yidhi markii arrintii loo sheegay, dooddu say u dhacday iyo go-aanka Cumar uu gaadhay iyo siduu Abuu Cubayda uga hadlay markii loo sheegay, wuxuu yidhi: inna cindii fii haada cilman, arrinkan cilmi baaban hayaa buu yidhi, oo xagga Nabiga iga soo gaadhay.
Oo muxuu ahaa baa la yidhi. Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: idaa samictum bihi, daacuunka haddaad ku maqashaan, biardin, arle inuu ku dhacay, falaa taqdamuu calayhi, ha gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum biha, dhul a idinku joogtaan hadduu ku dhacana, falaa takhrujuu, ha ka bixina dhulkaas, firaaran minhu, carar aada isaga ka cararaysaan, laakiin dana aada leedihiin waad uga bixi kartaa. Waa karantiilka iyo cudurrada faafa sida loo amray dowladuhu inay xakameeyaan, xilligaasaa laga hadlayay maaragta. Cudurrada faafa markii meel ay ku dhacaan, dowladaha waxay samaynayaan, way ilaalinayaanoo dadka magaalada uu ku dhacay ama meesha uu ku dhacay ka baxaya waa la baadhayaa inuu cudurkii xambaarsan yahay in kale. Haddii aan la baadhi karin, waa la daynayaayo meesha inay ka baxaan looma ogolaanayo. Dadka soo galaya laakiin oo meeshaa u socda, iyaga waa la xanibaya intii markaa loogu talagalay oo dowladdu ay go-aamisay baa la xanibaya, markaa kadib baa la sii daynay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: faxamida allaaha Cumaru, Cumar baa Ilaahay ku mahadiyey. Qaraarkii uu qaatay iyo go-aankii nebiga baa isyeeshay. Uma insarafa, waa laabtay. Marka daacuunka iyo cudurrada lamidka ah ee waaweyn ee faafa sidaasaa loola dhaqmayaa buui. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.